Khiyaarta ay nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka tabinta wararka Qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobo waxaan idiin hayaa runtii dhinacyo kala duwan taabanaya oo xiisahoodana uu aada u badan yahay. Dalka Turkiga waxa uu iminka noqonayaa awood aan la loodin karin. Majalada Global Fire Power ayaa soo saartay sida wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay u kala awood badan yihiin. Dowlado waaweyn oo la filaya inay saameyn awoodeed leeyihiin ayaa meesha ka baxaya, halka kuwo kale ay soo muuqanayaan. Dalka Iiraan boos la yaab leh ayuu cariirsaday, halka warbaahinta Israa'iilna caawa ay isweydiinayaan su-aalo fara badan oo ay leeyihiin: xaggee wax ka qaldan yihiin haddii aan haysano teknolojiyadii ugu badnayd, haddii ayna taageerayaan dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa? Maxay tahay sababta Turkiga uu kaalintan u cariirsaday, Iiraanna ay halkan u taagan tahay? Markan odayaasha caawa wadnaha dhagleh waa Israa'iila marka dhinac kasta laga fiiriyo. Talow maxaa Imaaraadka helay? Sacuudi Carabiya oo sanadihii ugu dambeeyay aada isku hubeynayana, isaga xaaladiisu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinku gorfayn doonaa oo aan ku falanqayn doonaa arrimahaasi. Intaa waxaa raaci doona dagaal qarsoon ayaa u dhaxeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaalkaasi in muddaa waxaad mooday in uu huursanaa, laakiin hadda wax kasta bannaanka ay imaanayaan, iyadoo maantana wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Sacuudiga magaalada Dahraan ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku gaareen heshiis ujeedadiisu tahay in dhabarka laga jabiyo wadanka Isutagga Imaaraadka. Imaaraadka wixii uu boodboodaba hadda waxaad moodaa in meeshii uu xaaladiisa ay ku adkaan lahayd, aan idhaahdee, uu faraha la galay. Waxaa la yidhi tasxid duulduul badan madax good ayuu ka shilmeeyaa, Soomaalidaa sidaa tirahda. Hadda Imaaraadka arrintaa haysataa, maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan kuugu sheegayaa. Dowladdii Masar ahaydna maanta, sidaad la socoteen tabintii hore, ninkii Sisi ahaa waa ka warbaahinta usoo dusiyo xog la yaab lahayd oo yidhi: "Aniga Netanyahu isma arki doono inta shuruudahan uu fulinayo." Markii ay warkaasi bannaanka yimi, ninkii Netanyahu ahaa geed kasta ayuu madaxa geliyey. Hadda waxaa qasab noqotay in la saxiixo wax ka yar la qorsheynayaan idhaahdee 2 iyo 24 saac gudahood heshiiskii gaaska dabiiciga ahaa ee dowladda Masar hore loo dhahayay waxba idiin ma hayno. Hadda laakiin waxaa leeyahay war raalli ahaada, waa laydiin saxiixayaa. Amar ayaa la siiyey Eli Cohen, wasiirka tamarta ee nidaamka gacan ku samayska ee Israa'iil. Warbaan iyana idinka siin doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Khiyaarta ay nala socotaay, akhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa faaqidayaa oo aan si gaar ah ugu dul istaagi doonaa isbedello waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Ninkii Afawarqa ahaa isaga waxa uu fahmay ciyaarta gobolka ka socota. Hurda weyne maaha ninkaasi, Sacuudiga ayuu iska xaadiriyey. Talow ma shandada ayaa loo soo buuxiya mase waa hubbuu raadinayaa? Waxa uu leeyahay 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah ayaa sidii daadkii ugu soo fatahaya haddii aanan ka hortagin. Yaa waa kuma aan idhaahdee cidda xilligan hurdaysa, xilli caalamku isbabedelayo? Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaas ayaan falanqaynayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, faaqidaada Barrow Show ayaa daawanaysaan. Muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo, subscribe ha la saara YouTube-ka, like saara muuqaalka, share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, kadibna faallada ku qora ee qaybta hoose sida idinla muuqata isbedeladan waaweyn ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Waayahay.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin.
Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waxaan ku horeynayaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka in muddaa qarsoonaa ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid, labada boqor ee sida adag loo barbaariyey ee dhallinyarada ah, nin walba waxa uu doonayaa kan kale inuu kaga adkaado fagaaraha siyaasadda iyo saaxadda caalamka. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, Sacuudigana uu iska dhigaya nin kasii baxaya saaxadda siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe, hadda si lama filaana ayay wax badan isku bedeleen. Imaaraadku waa socday, dekadihii Badda Cas oo dhan uu qaadanayay, Sacuudiga waa eeganayay, hadal lama oranayn, isagaa iska adeeganaya. Maalin Jabuuti bay isgalayeen, maalin Soomaaliya gorodda iskula jireen Imaaraadka, maalin waatan Suudaan dacmo sariic ay ku kiciyeen. Waxa uu sheekada waday Maxamed binu Saayid, meeshii Sacuudiga uu ka diiri lahaa ayuu faraha la galay. Dalka Yemen ayaa waxa uu ka riday dagaal wejiyo kala duwan leh, kaas oo ugu dambeyntii sababay in gobolka ku teedsan xuduudda Sacuudiga ee Xadralmowd la yidhaahdo ay dagaal ka rideen. Dagaalkaasi oo dadka Xadramiyiinta ah ee Yemen ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka goosannaba dalkii weynaa ee Yemen ahaa. Sidaa daraaddeed Sacuudiga waxaa la yidhi arrintan waxa uu arkay khatar weyn oo ballaaran, iyo weliba Imaaraadku in Sacuudiga uu si hoose rabo inuu ugu dildiliyo fuustooyin uusan qaadi karin. Arrintaa markay dhacdo kadib, Maxamed binu Salmaan waa fakeray. Waxauu yidhi, waniyahu ninkan la yidhaahdo Maxamed binu Saayid kaama xishoonayo, haddii aad tabar yaraatana waa iska kaa dhuuqaya. Marka intay goorigoorta waa inaad ninkan horta bal dhangado waaweyn aad dushiisa ka kiciso. Waa soo baxay, wuxuu yimid dalkii la yidhaahdo Jabuuti oo Geeska Afrika, heshiisuu la galay, dekaduu ka qaatay badda cas saaran. Imaaraadka indhahu kala fura hal mar keliya. Intaa kuma samayne, waxa u yeeray maanta ninkii ahaa Siyaasa Fawarqa. Waxaa la yidhi soo bood, Sacuudiga imaad. Sacuudiga u tagay, waxaa la yidhi Casab dekada la yidhaahno soconaa, heshiisna la gal, liisaan ku qaadanaynaa. Arrintaa marka ay dhacday waa sii baraarugay ninka odaga ahaa. Intaa looguma sameyna, maanta mar kale ayaa usha agtiisa lagu dhuftay. Waa la baxay, waxaa loo tegay dalkii Iiraan ahaa. Sacuudiga iyo Iiraan heshiisay galeen. China loo yeeray, waxaa la yidhi adigana halkan imow, heshiiskan adiga damaanad qaad. Dowladdii Chinaha waxay leedahay Shiinuhu innagaa damaanad qaadayna heshiiskan, waana shaqaynayaa. Marka Imaaraadka iyo waxay wadaanba halkaa ha laga hayo. Marka caawa waaga u baryay Imaaraadka, waxayuu ordo oo dagaalo ay ka socdaan dalka la yidhaahdo Suudaan, looguma sameyna Suudaan naftirkeeda Turka intaa lasoo raaco Sacuudiga lasoo galo. Waxa uu leeyahay dekadahan Badda Cas ee Port Sudan ay ka mid tahay, hay haatee ka tahay, lagama yaabo ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid halkaa inuu soo fadhiisto. Marka muddo kooban ayaa waxaa muuqanaya albaabadii dagaalkii aamusnaa ee dekadaha Sacuudiga markii isaga la galay inuu soo qaaday, isla markiiba si fudud uu u burburiyey weeraradii Imaaraadka ee aadka u ballaarnaa ee kasoo bilaabanayay min Tripoli agteeda oo Libiya ah ilaa iyo Lamu uu rabay inuu ku yimaado, ama aan idhaahdee caasimadda wadanka Tanzania ee Daarusalaam. Marka dagaaladii dekadaha hadda aad bay u soconayaan. Bal waynu eegaynaa waxa ka soo baxa tallaabadan Shiinaha ee dharbaaxada qudheeda ku noqonaysa nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Marka Maxamed binu Saayid iyo Maxamed binu Salmaan aad ay isku hayaan, iyadoo sidoo kalena shalay Qatar oo horey loo go'doomiyey, Imaaraadkana ay arrintan riixayeen, hadda ay heshiis ballaaranba galeen dowladdii Sacuudiga ahayd. Marka Imaaraadka ma aqal xaaladiisa, runtii waa ku adag tahay sheekadu. Haddii aanu isbedel siyaasad oo diblomaasiyadeed uusan la iman, wax badan baa isbedelaya. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay, iyadoo waxaasi oo dhan ay dhacayaan, Soomaaliya oo mandiqad istraatiiji ah ku taalla, Badda Casna kulaalaysa, talow iyada maxaa xal u ah? Ma gobol gobol ayaa sidii Xadralmowd iyo Cadan iyo Sanca iyo loo kala jarjari doonaa? Sidee xaalku noqon doonaa? Su-aasha ugu baahan ee hadda mudan in la isweydiiyo. Ma garan karo dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo tusaalaha iyo afkaarta ay ka qaadanayso isbedelkan juqraafi siyaasadeed ee hadda caalamka ka dhacaya.
Intaasaan ku dhaafayaa arrimaha loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan fiirinayaa dhinaca iyo weliba Israel. Ninkii Netanyahu ahaa dhiiggaa ku karay maanta, wax kale uma taqaanide, kadib markii ay isgaleen ninkii Jenaraal Sisi ahaa. Waxaa la yidhi nin military ah iyo nin siyaasadda isagoo caanacabaya soo gala isku mid maaha. Jenaraal Sisi ayaa dhambaal loo soo diray, Maraykanku ka yimid. Waxaa la yidhi nin oo Aqalka Cad baa rabaa inuu idin dhexdhexaadiyo adiga iyo ninkan la yidhahdo Benjamin Netanyahu. Odaga oo cunaha ay kala go'naayeen ciil iyo care uu qabay darteed ayaa bannaanka soo saaray waxyaabo badan oo qarsoona. Horta wuxuu yidhi ninkan heshiiska Camp David waa ka baxay, waa in halka loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin halka la yidhaahdo uu ka baxo, arrinta Rafax waa inuu isaga fogaado, magaalada Qase waa inuu faragelinta uu ku hayo uu ka dhaafo, heshiiska Sharmashiiq uu adeegsado. Intaa horta waa inuu fuliyo. Laakiin mid kalaa jirta, intan waa optional, laakiin tanaa raacaysa oo ah gaaskii dabiiciga ahaa ee shirkadii Amerikaanka heshiiskeeda ay soo dhamaysay, haddii aanu fulin ninkaan lama kulmayno. Isagoo afkiisa kama dhihin, laakiin diblomaasiyiin yaryar ayaa warbaahinta soo geliyay. Warbaahintii la kala booday, waa la wariyey. Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, The Haaretz wax ka qoray, Macaarifaa qoray, Jerusalem Postia qortay. Arrimaha markii ay bannaanka yimaadeen, 24 saaca gudahood Israa'iil dhawaaq dheera ka soo baxay. Eli Cohen, wasiirka tamarta ee nidaamka gacanku samayska ah, ayaa durbabo bilaabay inuu si deg deg ah arrintan uga jawaabo. Waxa uu leeyahay golaha wasiirada la horgeynayaa heshiiska, waana la saxiixayaa, iyadoo taasi haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay 29-ka bishan Disembar intaanu Aqalka Cad gaarin Netanyahu in halkaasi ay ka dhici doonaan heshiis ballaaran oo Israel ay ku fulinayso wixii ay rabeen nimankan la yidhaahdo Masar in la fuliyo. Laakiin Jenaraal Sisi intaa ma ku qanci doonaa, mase inta ay fuustadiisa riixmayso ayuu wax badan samayn doonaa? Waan eegaynaa wixii arrintaasi ka soo baxa. Waayahay, caawa gobolka Bariga Dhexe sheekadiisu waa culus tahay. Waan sii soconayaa, waxaan eegayaa dhinaca Israel. Waxaad moodaa in lays hayo oo arrimihii militariga Israa'iiliyiinta iyo weliba nimankan la yidhaahdo, aan idhaahdee Turkigu, awood baa laysku sheeganayaa dhinac walba. Wargeyska Macaarif ayaa xiganaya majalada ka faalloota militariga adduunka ee sanadka 2025-ka wadamada sidai u kala awood badnaayeen ayaa lasoo bandhigay. Majalada waxaa la yidhahdaa Global Fire Power. Macaarifa xiganaya, waxaa lasoo saaray shanta wadan ee ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayada moogtahay kaalmaha hore kow ay iska fariisan jirta, laakiin hadda waxaa la yidhi sanadkan adiga waa lagaa awood badan yahay, kaalinta koowaad ma lihid. Wadanka Turkiga oo Rajab Tayyib Erdogan hogaamiya ayaa booska koowaad soo fadhiistay. Israa'iil waa yaabtay. Wargeysadu waxay leeyihiin see wax u dhaceen? War Maraykankaana taageera, tiknolojiyadii hawada ugu sarreysaan haysanaa, F-35 iyo F-16 aan ku duulaynaa, ciidamadeena ku duulayaan, dagaalka hawada annagaa haysanay, maxaa qaldan? Intaa markay dhacaan la yidhi adinka kaalinta labaada noqonaysaan. Ayagoo marka isdhahaya idigu xigsan doonaa, Iiraan la yidhi kaalinta saddexaad ay galaysaa. Marka Turkigana waa laga kormariyey, Iiraanna waa la hoos dhigay. Waa labada wadan ee gobolka Bariga Dhexe ay sida weyn isku hayaan. Masara afar la geeya haddana waa yaabeen odayaasha. Kaalinta shanaada waxaa soo ciriirsaday Sacuudiga. Weliba Sacuudiga qiimeyntiisan waxaa la leeyahay diyaaradda heshiiska Maraykanka uu kula galay ee F-35 kuma jirto. Marka qiimeyn badan baa la sameeyey. Haddii aan sii eego, Israel waxa ay gashay 145 wadan ay Global Fire Power ku sameeyeen waxa la yidhaahdo qiimeyn dhinaca militariga ah iyo awoodaha ay kala leeyihiin. Marka la fiiriyey wadamadaasi, Israel kaalinta 15aad ee caalamkay gashay, kaalinta labaad ee gobolka Bariga Dhexena waa gashay. Iiraan kaalinta 16aad ee caalamkay gashay, kaalinta saddexaad ee gobolka Bariga Dhexena waa gashay. Masar kaalinta 29aad, wadanka ugu awooda badan adduunka ku jirta, hoosu dhac baa ku jira laleeyahay Masar, waxbaa qaldan. Jenaraal Sisi wadankaasi meeshii laga rabay ma gaarsiin, marka hoos buu usii degayaa wadankaasi marka qiimeynta militariga lagu sameeyo. Sacuudiga kaalinta 24aad ayuu galay, hoos buu usii socdaa isagana, inkastoo aan la qiimeyn diyaaradda F-35 oo iibsaday inaan lagu darin. Marka Wadamada ugu nugul ee gobolka Bariga Dhexe ee ka tirsan ammaankooda xitaa mararka qaar leeya kuma filnaan karaa waxaa ka mid ah Ciraaq, kaalinta 43aad ay gashay. Imaaraadkan gobolka Geeska Afrika waalay iyo Bariga Dhexe, isaga kaalinta 54aad ku jira caalamka, meesha wax uu la joogaba ma jiraan. Suuriya oo hadda dagaala ka soo gabanaysaa 64 ku jirta, 10 point uun keliya u dhaxaysa. Haddaba sidee loo qiimeeya arrimahan? Majaladu waxay leedahay waxaa la fiiriyaa marka qiimeyntan la sameynayo ilaa iyo 60 qodob ayaa la daraaseeyaa. Rag khubro ah oo ciidamada yaqaana ayaa arrimahan falanqeynaya. Waxay fiirinayaan tirada cutubyada militariga ay leeyihiin, awoodda dhaqaalaha ee wadankaasi, iyo weliba kaabayaasha iyo sahayda ama logistica si aa u taqaano, iyo weliba goobaha juqraafi siyaasadeed ee wadankaasi ku yaala. Dalka inuu meel istraatiiji ah ku yaala qudheeda waxay muhiim ka tahay in quwadiisa amnigu ay kor u kacaan, militarigiisana uu macno badan sameeyo. Marka waxaan u malaynaya wax badan inaad fahanto haddii aad isdhihi jirtay Imaaraadku looma dhowaan karo, halkaas bay caalamka ka marayaan. 54 xaaladooda ma dhowaan. Waayahay, Israel waxay leedahay wanimo yahow, dagaalkii annaga rasaasta iyo madaafiicda iyo taangiyada iyo diyaaradahan ku mashquulsanayn, laakiin dagaal kale oo ka halis badan kana xanuun badanaa soo baxay. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa dagaalka internetka. Ninka la yidhaahdo Yosi Kradi oo ah madaxa hay-adda qaran ee cyber security-ga nidaamkaasi ayaa waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya jaamacadda Tel Aviv, ilaa iyo in ka badan 6dii bilood ee ugu dambeeyay weeraro isdaba joog ah ayaa lagu soo qaaday nidaamka, kuwaasi oo khatar geliya nolosha dadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo weliba horu socodka wadankaasi. 100 weerar ka badan ayaan ka hortagnaa, ayuu yidhi. Haddaba waxa uu leeyahay haddii weeraradu ay sii socdaan waxaa laisku samayn karaa biyaha, internetka ayaa go-aya, korontada la waynaya, isgaarsiinta meesha ka baxaya, gaadiidkaa sidoo kale istaagaya, dadkana qalqal baa lagu furi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay awoodda la gelinayo dhinacan hubka mid lamida in bini aadan internetka la geliyo, loo tababaro si ay wax badan u sameeyaan. Marka hadda waxaa loo muuqanayaa halka Soomaalida dhashiikaha iyo qoraga AK-47-ka iyo qoragan boobaha oo dabajaaxa u naqaana iyo waxaas la wato, adduunka waxaa la isku dilayaa internetka. Khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan filayaa caawa wax badan oo badan inaad ka fahanteen isbedelada waaweyn ee adduunka ka socda iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin gobolkeennan aan ku noolnahay. Aad baad umahadsantihiin. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar